Waabeeyana waa kii inta yare warwarka ehe wadani qabo halkan inooga sheegay. Markaa kaftan yar baan ku dari lahaayo, qolo aan mar ugu tegay Sacuudi Carabiya ayaa marka inta yare qaadkaa helaan waxay odhan jireen, caleentii maanta ma lahayaayo. Dabeedna way iswaraystaan. Nin ka mida bay idhaahdeen, hebeloo balwaran sho wuxuu ka warramaa wixii xuduudda Somaliland ka shishaysa ayuunbuu ka warramaa. Maalintii dambu warkii halkii ka bilaabay, marsaa la yidhi, Siciidow, horta Somaliland soo gal, ya halkaa Puntland iyo Gaalkacyo iyo Xamar yahay nala qabanina, horta soo gal. Marka waxaan leenahay waabeeyo Ramadaantana khayr baynu ku soomaynaa, sharciguna waynugu filaanayaa, dalkuna waynugu filan yahay. Maalinba inta Alla ka dhigunbaa meesha qabanaysee, horta aynu gudihiisa xayitaankiisa isla wada nimaadno. Akhyaarta kale, waayeelka iyo waxgaradka, golayaasha qaranka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen baraka leh, waa kulan khayr qaba. Marka ugu horreysa, sidii odayaashii horeba ay u sheegeen, waxaan u ducaynaynaa maamulaha Hotel Guuleed, Cali Cumar Xasan Guuleed, iyo reer Cumar Xasan Guuleed, hooyadood, abtigoodoo halkan uga ducaynayey, Wasiir Cabdilaahi. Waxaan leenahay Ilaahay qoys barakalaha ka dhigo. Ilaahay hal abuurka iyo dadaalka uu sameeyey, walaaladii iyo hooyadiina ay la sameeyeen, Ilaahay ha urugeliyo, Ilaahay tacabka ha u xasiliyo, in badanoo khayr lana ha ugu daro. Sideedaba noloshu waa hal abuur. Cali wuxuu caawa halkan inagu tusay waa hal abuur. Waxaynu kaloo markhaati ka nahay de halka aynu fadhino iyo inta hareeraheenna ka dhisan ay halkan ka dhiseen, intii xitaa aabbahood uu kaga tegay inta ay ku dareen, intaasiba hal abuur bay ku soo baxdeen. Nolosha gebigeeduba aadamuhuna hal abuurkaasay ayay ku xidhan tahay. Ganacsatadeenna kale iyo isaga laftiisana wuxuunanu leenahay hal abuurka ha la sii kordhiyo. Dhaqaalo kasta oo dal kasta kor u kacaana waxa uu ku xidhan yahay hal abuurka ganacsatada ama dadka hantiilaha ah ee hantida haya. Inta badan haddii dib taariikhda dib loo raaco, dowladaha ugu dhaqaalaha badan leh maanta waxay dhaqaalahooda kariyaa maaha sistamka dowladdu system ku dhigaa, shuruucduu dhigaa, qawaaniinta ku hirgelaysuu dhigaa, laakiin waxaa hirgelaya baananka, kambaniyada, wax alaaliya waxaan oo dhan waxa weeye dadka ganacsatadaabaa hormariya. Marka waxaanu leenahay caawa ganacsato xoog labaa fadhida, Chamber of Commerce guddoomiyihii hore iyo guddoomiye haddaba way fadhiyaan. Dadaal fara badan meel adag bay ka soo qaadeen ganacsatadeenna iyo Chamber of Commercekeenna labadaba. Marka waxaan leenahay ganacsatadeennu hal abuur inta imika ay gacanta ku hayaan in ka badan bay u baahan tahay in ay la yimaadaan. Sistamka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalkuna way u suuro gelinaysaa inay maxaanku dhahday arrimaha ay hirgeliyaan. Iyagana tala ahaan intaasaan ugu soo jeedin lahayn. Xaaladdan waxaanu leenahay waa xaalad aad iyo aad u wanaagsan, waa barnaamij horumarinkiisa leh. Waxaana markhaati madoonay intii ka hadashaba waxay tidhi waxaa inoo suuro geliyey oo shaybadan iyo sharaftan iyo waxan ba inoo yeelay waxa weeye waa nidaamka nabadgelyada ee maanta dalka ka samaysan. Kaasaa suuro gelinaya inuu Calina hal abuurkan horena u keenay, kan cusubna imika uu keeno, inaan inakuna halkan isugu nimaadno. Arrintaasi waxaynu u baahnay markaa inaynu aada isii xoojinno. Ramadaantan waxaanu leenahay Ilaahay Ramadaan khayr qabta ha inooga dhigo. Waabeeyana waa kii inta yare warwarka ehe wadani qabo halkan inooga sheegay. Markaa kaftan yar baan ku dari lahaayo, qolo aan mar ugu tegay Sacuudi Carabiya ayaa marka inta yare qaadkaa helaan waxay odhan jireen, caleentii maanta ma lahayaayo. Dabeedna way iswaraystaan. Nin ka mida bay idhaahdeen, hebeloo balwaran sho wuxuu ka warramaa wixii xuduudda Somaliland ka shishaysa ayuunbuu ka warramaa. Maalintii dambu warkii halkii ka bilaabay, marsaa la yidhi, Siciidow, horta Somaliland soo gal, ya halkaa Puntland iyo Gaalkacyo iyo Xamar yahay nala qabanina, horta soo gal. Marka waxaan leenahay waabeeyo Ramadaantana khayr baynu ku soomaynaa, sharciguna wuu inagu filaanayaa, dalkuna wuu inagu filan yahay. Maalinba inta Alla ka dhigunbaa meesha qabanaysee, horta aynu gudihiisa xayitaankiisa isla wada nimaadno. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Waxaan ku darayaa hablihii Cali oo aadka ugu dheeraaday ee xilligaa hantida faraha badan le halkaa geliyey ee iyaga laftoodu ka badheedhay inay halkaa tacab ka sameeyaan. Waxaynu leenahay hablahaas Ilaahay tacabka ha u xasiliyo insha Allahu. Iyaguna beri dhow iyagoo intan in le kala rogay ayay sidan caawa aynu halkan u joognay nagu casuumi doonaan. Idina waanu idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xadhika jarkaynu imika tegaynaa, xafladdii saasay inoogu dhan tahay. Odayaasha halkan fadhiyana waxaan leenahay kaalaya halka xadhikajar.
Waayahay, fariin baan rabaa inaan idin ogeysiiyo oo Cali Cumar Guuleed uu isoo faray. Waxa uu yidhi markii ay isu tegeen reer Xasan Guuleed iyo reer Faarax Cabdi, waxa ay garteen in wasiirka arrimaha gudaha oo qof lagu qaadaya Maxamed Kaahin Axmed uu xadhigga ka jaro nooguna duceeyo ganacsiyada Guuleed Enterprises.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.